Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha lixaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ambabaxay dalka Kuuriyada Koonfureed. Haddaba muxuu yahay ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha? Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen oo si cad kaga hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista Soomaaliya oo ku dhawaaqay in dalka Soomaaliya uu ku dhow yahay inuu qaada tallaabo kale oo taariikhiya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ay gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedada dowladda federaalka ciidamadan faraha badan ay ugu dirtay gobolka Shabeellaha Dhexe, warbixin ku saabsan warkeen ayaad ku daawan doontaan. Soomaaliya oo maalmo kadib xubin ka noqonaysa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaybta dambe ee warkeennan waxaan ku eegi doonaa dagaalka qashinka, habka cusub ee labada Kuuriya, waa Kuuriyada Koonfureed iyo tan Waqooyi, ay isku daandaansanayaan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararkan halkan ku baahino. Muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsantihiin la socoshada wararkan halkan kusoo baahino. Haatanna warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta uu ambabaxay safar dibadeeda, iyadoo ra-iisul wasaaraha uu kusii jeedo dalka Koonfurta Kuuriya. Xamse waxaa safarkan ku ehelinaya qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxaanay ka qaybgeli doonaan shir madaxeedka Jamhuuriyadda Koonfur Kuuriya iyo Afrika. Shirkani oo ah mid xasaasiya ayaa magaalada Siyool ee caasimada dalkaasi waxa uu ka qabsoomi doonaa inta u dhexaysa 4ta ilaa 5ta Juun. Intiisa badan waxaa shirkan diiradda lagu saari doonaa xiriirka soo jireenka ee Koonfur Kuuriya iyo dalalka Afrika, gaar ahaan dhinaca iskaashiga oo ay ugu muhiimsan tahay horumarinta ganacsiga. Waxaa sidoo kale lagu eegi doonaa sidii iskaashi looga yeelan lahaa dhinacyada ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Afrika, isbedelka cimilada ay ku yeelatay qaaradda Afrika iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaare Xamsa oo shirkan ku matalaya Soomaaliya ayaa khudbad ka jeedin doona madasha, taasuu kaga hadli doono fursadaha maalgashi ee xilligan ka jira dalka Soomaaliya iyo arrimaha muhiimka ah ee horyaala dowladda federaalka. Sidoo kale waxa uu kulan duceedyo la qaadan doonaa madaxda kasoo qaybgalaysa shirkan oo uu kala hadli doono xaalado quseeya arrimaha Soomaaliya. Shirkani ayaa kusoo aaday xilli Soomaaliya laga cafiyey deemihii lagu lahaa muddada dheer, ayna hadda diyaar u tahay maalgashi caalamiya, taasoo ah fursad muhiima. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed waxay ka hortimid qorshaha dowladda federaalka ay dalka kaga saaraysa ciidamada Itoobiya. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si cad kaga hor yimid qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ayaa been abuur ku tilmaamtay hadal ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud oo sheegay in dhammaadka sanadkan 2024 ciidamada Itoobiya ay isaga bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya. Wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay hadalka Xuseen Macalin ee ku saabsanaa doorka ciidamada Itoobiya ay ku yeelan doonaan howlgalka bedelaya ciidamada ATMIS. Koonfur Galbeed ayaa dhinaca kale u mahad celisay ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanadeeda, iyadoo ku ammaantay kaalinta ay ka qaataan amniga iyo dagaalka Shabaab. Hadalkani ayaa abuuraya xiisada hor leh, maadaama Koonfur Galbeed ay si cad kaga hortimid qorshaha dowladda federaalka ee ciidanka Itoobiya oo hadda ku sugan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed. Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa isugu jira ciidan laba ujeeda ku jooga dalka Soomaaliya. Kuwa waxay hoos tagaan howlgalka ku-meel gaarka ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, halka ciidamada kalena aysan ka tirsanayn howlgalkaas, waxaanay si toosa u hoos tagaan wasaaradda difaaca Itoobiya. Dhinaca kalena, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa samaynaysa dhowaan taariikh cusub. Mareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan ayaa ku dhawaaqay in dalka uu ku dhow yahay inuu qaado tallaabo kale oo ah horumarinta dhinaca duulista, isagoo ka warbixinayay socdaal ay caasimada Muqdisho kusoo gaareen khubaro ka socota hay-adda badqabka iyo amniga ee duulista rayidka ee bulshada Bariga Afrika.
Saraakiisha ka socota hay-adda badqabka iyo amniga ee duulista rayidka bulshada Bariga Afrika ayaa ujeedada socdaalka ay muddo ka badan toddobaad ku joogaan magaalada Muqdisho waxay la xiriirtaa siday u samayn lahaayeen qiimeyn iyo kuurgelidda sida hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ay ugu diyaargaroobi lahayd inay marto kormeerka hay-adda caalamiga ee duulista rayidka adduunka ee loo soo gaabiyo ICAO. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin, ayaa sheegay haddii dalka uu ka gudbo kormeerkan inay noqonayso guul muhiim ah iyo taariikh horleh oo dalka uu ka sameeyey kormeerka ICAO oo nidaamka duulista rayidka qaranka aan horey loo marin. Waxaanu intaasi ku daray in hadda khubarada ka socota hay-adda badqabka iyo amniga ee duulista rayidka ee bulshada Bariga Afrika inay gacan ka geysan doonaan sidii ay u qiimeyn lahaayeen heerka kormeerka, waxyaabaha dhiman iyo arrimaha ay tahay in la hormariyo ka hor kormeerka ICAO. Ugu dambeyntii, maareeyaha guud ayaa sheegay in khubarada ka socota hay-adda badqabka iyo amniga ee duulista rayidka ee bulshada Bariga Afrika baaritaanada iyo qiimeynada ay ka sameynayaan waaxyaha HDRS inay kasoo saari doonaan warbixin la xiriirta sida ay natiijo guul ah Soomaaliya uga gaari karto kormeerka ICAO ee dhinacyada badqabka iyo amniga duulista. Dhanka kalena, dowladda federaalk ayaa ciidamadii ugu badnaa u dirtay degmo laga bixin waayey maleeshiyada Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in maanta ciidamadii ugu badnaa oo ka baxay magaalada Muqdisho ay gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan difaaca hore ee loo dhigay Shabaab. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gaaray deegaana hoostaga degmada Ruun Irgood, halkaas uu ka socdo dagaal ka dhana maleeshiyaadka Shabaab. Ujeedka ciidamadan oo ay dirtay dowladda Soomaaliya ayaa ah inay xoreeyaan degmada Ruun Irgood oo muddo dheer laga saari waayey maleeshiyada Shabaab oo weli ku xoogan xadka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay mid ka mid idaacadaha Muqdisho ayaa ka warbixiyey howlgalladooda. Waxaanuu sheegay in kaabiga ay ku hayaan degmada Ruun Irgood ayna sugayaan amarka madaxda sare si ay gudaha u galaan. Sidoo kale, wararku waxay intaas ku darayaan in Al-Shabaab intooda badan ay ka baxeen gudaha degmada, maadaama ay ka war heleen gulufka kusoo wajahan iyo ciidamada gaare halkaasi. Xaaladda ayaa iminka aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in dagaal uu ka qarxo aagga degmada Run Irgood oy hadda ka socdaan dhaqdhaqaaqi iska soo horjeeda. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid a meelaha lagu jibiyey maleeshiyada Shabaab wejigii koobaad ee dagaalka, waxaana looga qabsaday dhul ballaaran oo ay ka mid tahay degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal. Dhanka kalena, Soomaaliya ayaa maalmo kadib xubin ka noqonaysa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya waxaa lagu wadaa in ay kursi aan joogto ahayn ku yeelato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo aan lagula tartamin kursiga dhanka wadamada Afrika. Codbixinta ayaa la qorsheeyey 6da Juun 2024 inta loo guda jiro kalfadhiga 78aad ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya, Denmark, Greega, Bakistan iyo Banama ayaa u tartamaya shanta kursi ee diyaarsan. Dhammaan shanta musharax ayaa horey kaga mid noqday golahan. Bakistan ayaa markii toddobaad ka mid noqonaysa golaha, Banama shan jeer, Denmark afar jeer, Greega laba jeer, halka Soomaaliya ay markii labaad xubin ka noqonayso xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, iyadoo ay ugu dambeysay sanadkii 1971dii ilaa 1972dii. Musharaxnimada Soomaaliya ayaa taageero xoogan waxay ka heshay Midowga Afrika. Fadhigii caadiga ahaa ee 44aad ee golaha fulinta Ururka Midowga Afrika bishii Febraayo ayaa lagu ansixiyey in Soomaaliya ay noqoto musharaxa keliya ee u taagan kursiga Afrika. Ansixintan ayaa keentay in la baabi'iyo tartamayaasha kale oo ay ku jiraan Mauritius iyo Madagaskar. Soomaaliya ayaa ololaheeda waxay ku nuuxnuuxsatay muhiimadda ay leedahay ka hortagga colaadda, horumar waara iyo gargaarka bini'aadanimo si wax looga qabto sababaha keena colaadaha. Soomaaliya ayaa sidoo kale qorsheynaysa inay mudnaanta siiso arrimaha haweenka, nabadda iyo amniga iyo ajandaha dhallinyarada, nabadda iyo qorshayaal kale, iyadoo xoogga la saarayo ka qaybgalka bulshada rayidka. Ugu dambeynna, dagaalka qashinka, habka cusub ee labada Kuuriya ay isku daandaansanayaan. Kuuriyada Waqooyi ayaa lasoo warinaya in ay buufin fara badan oo qashin uu ka buuxo iyo saxaro ay u direen xuduudda aadka loo ilaaliyo ee Kuuriyada Koonfureed, siday baahiyeen militariga Kuuriyada Koonfureed. Dhacdadani ayaa kusoo beegmaysa maalmo uun kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay u muuqatay in xadka ay u dirtay ugu yaraan 200 oo buufin oo sida qashin si ay kaga aargoosato warqado brobaganda ah oo laga soo diray koonfurta. Wasiirka difaaca ee Kuuriyada Koonfureed Shin Won Sik ayaa ku tilmaamay dhaqan hooseeya oon la qiyaasi karin sida ay dowladan uga suurtowdo.
Kuuriyada Waqooyi ayaan weli ka hadlin buufinadii ugu dambeeyey, laakiin Khamiistii wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Kim Kang ayaa ka digay qashinka tirada badan ee lagu soo daadiyo xadka inay ka jawaabi doonaan. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa shacabka ka codsaday inay iska ilaaliyaan taabashada buufinadaasi, ciddii aragtana ay u soo sheegaan waaxyaha dowladda ee u dhow, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay wakaaladda wararka ee Yonhap. Dadka degan Siyool iyo gobolka xuduudda ayaa waxaa soo gaaray fariimo qoraal ah oo ka yimid mas-uuliyiinta gobolka, iyagoo ka codsanaya dadku inay ka fogaadaan u bixitaanka bannaanka guryahooda. Sidoo kale waaxyaha dowladda ayaa dadka ugu baaqaya in walxaha aanay aqoonsan ee dadku ay arkaan inay la soo socodsiiyaan dowladda. Maamulka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in walxaha ay ku jiraan warqado wasaqaysan iyo qashinka, ayna baarayaan mas-uuliyiinta ay shaqadani qusayso. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa cambaareeyey falkaas ay ku tilmaameen xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed labaduba waxay adeegsadeen buufinada hawada heehaaba oo ololahooda dacaayadeed tan iyo dagaalkii Kuuriya 1950-yadii. Guud ahaana, saaxiibayaal, waanaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.